Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii la yiraahdo Etoobiya iyo weliba calaacalka ay u gudbinayso caalamka. Waxay isku dayday inay ku biirto Jaamacadda Carabta, balse arrintaasi uma suurtagelin. Barnaamijkaas oo falanqeyn doona ciidamadii Etoobiya, ciidamadii Eritrea aan dhehe ku sugan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, ayaa waxaa la sheegay inay dadkaas reer Etoobiya ay u geysteen xasuuq aada u ba'an. Waa Salamasa oo maalin u dambeeyay gacanta ay ku dhigeen. Etoobiya ayaa waxa ay ka hadashay markii ugu horreysay baa la yiri gaashaanbuurta ka socdo dariskeeda iyo weliba ciidamada Eritrea ee kaashanaya Masar iyo Soomaaliya ee lagu soo daadgureynaya gudaha dalka Etoobiya. Waxaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, waa falanqeyn doonaa insha Allah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in maalmahan ay awood dheeraada ay la soo baxeen iyo weliba hub casri ah oo ay heleen. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay hubkii sharci darrada ee maanta lasoo geliyay gudaha dalka, gaar ahaan Puntland. Jabhadda Fano ayaa waxa ay wacd ku martay in ay tegi doonto caasimadda Addis Ababa, awoodna ay u leedahay, balse ay wax badan ay xiirinayeen. Haddaba maxay tahay waxa ay xiirinayeen? Addis Ababa qaabkay ku tegi doontaa? Waxaan doonay barnaamijkan inaan diiradda aan ku saarno haddii ay yidhaahdo muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno Etoobiya, markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay gaashaanbuurta iyo ciidamada iskaashaday ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo ururinayo gudaha dalka Eritrea oo usoo gudbayo dhankaas iyo weliba gudaha dalka Etoobiya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda, waa afhayeen dhowaan loo magacaabay wasaaraddan, waxaa weeye dhowr bil marka afhayeenka laga bedelaa, nin la yiraahdo Nabiya Kitajo ayaa hadda mataqaanaya afhayeen ka ah oo hadda joogo. Wuxuu sheegay inay la socdaan gaashaanbuurta wadamada deriska, gaar ahaan ka socdo dhankan mataqaanaya Eritrea oo Masar iyo Soomaaliya ay ka wadaan buu yidhi halkaa iyada xasiloonida gobolkana ku ciyaaray. Arrintaasi wixii waan uga digaynaa, haddii ay sii wadaana tallaabo ayaan ka qaadinaa. Waa waxa Etoobiya markaas ay ku faanto, waxay ku leeyihiin tallaabo ayaan qaadinaa. Haddaba maxay tallaabada ay qaadi karaan, maadaama ciidamada dalka Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha dalka Etoobiya oo ciidamada Masar iyo kuwa Soomaaliya u suurtagelayso iyagana inay halkaasi ay gobolka waqooyi ka soo galaan, dagaalkan halkaasi ay kasii wadaan? Waxaad la socoteen Etoobiya in ay ilaa hadda awood ay u leedahay iskaga saarto ciidamada Eritrea ee ku sugan waqooyiga dalka Etoobiya. Iyadoo arrintaas ay taagan tahay, Etoobiya dhagar bay bilowdeen dhaweyd ay doonaysay in ay Jaamacadda Carabta ay ku biirto. Waxay tiri Etoobiya waxaa ku nool shacab gaarayo 70% oo muslim ah, saa daraadeed marka waa inaan wadamada Jaamacadda Carabta, wadamada Islaamka inaan ku biirno weeye, si halkaasi ay dhaqaalo uga helaan iyo waxyaalo kale oo tiro badan. Laakiin oo ma suurtagelin. Waa la gudbiyey dacwadii markii ay u gudbisteen oo in lagu daro Etoobiya Jaamacadda Carabta, waxaa la yidhi uma qalantaan, mana tihiin dad mataqaanaa islaamka dhabka yahay, afka sheegasho ayaad ku jirtaan. Waa lagu soo celiyey. Taa marka waxay keentay dhibaato Etoobiya, weliba qoladan Oromada oo ku andacoonaya inay muslimiin badan ay leeyihiin kuna biiri karaan Jaamacadda Carabta. Ciidamada Eritrea ee kusoo gudaha dalka Etoobiya waxaa lagu soo eedeeyey inay geysteen xasuuq, inuu geysteen dadka shacabka ee reer Etoobiya ee ku sugan gobolka Tigreega. Salamasa waxay ogeedeen maalin dhaweyd inay la wareegeen ciidamada Eritrea. Dhul aad u tiro badan ayay ciidanka Eritrea ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay marka halkaasi in ay isgaarsiintii, bangiyadii, wax walba laga jaray oo ay ka jareen ciidamada dalka Eritrea, iyagoo weliba doonayo inay ciidamo dheeraada inay keensadaan, kuwa wadamo kale ka imaanayo, jabhado gudaha mataqaana ka bilaabayo, wixii oo dhanba. Qof kastoo kasoo horjeedana cagta ayay marinayeen, wayna baabi'inayeen. Marka waxa weeye waxaa loo soo jeedinayaa marka iyagana inay dhibaato ay ka geysteen gudaha dalka Etoobiya. Haddaad maqli jirteen Eritrea ayaa dagaal lagu qaaday oo Etoobiya ku qaaday, maanta waxaan taagannahay Eritrea ayaa dagaal kusoo qaaday Etoobiya, shacabka Etoobiya ayayna xasuuqaysa. Adduunku waa harka labaysa gelin, saas isku bedeshay. Haddaad ogeydeen Eritrea weer lagu qaaday oo mataqaanaa malaayiin ama kumanaan dad shacab ah ay ku dhinteen, maanta gudaha dalka Etoobiya ayay dhimashadu ka soconaysaa. Ciidanka dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay la soo baxeen awood dheeraada. Awooddaa maxay tahay marka? Waxaan ku bilaabay muuqaal Qurux badan oo ciidanka xoogga, gawaarida ay wataan, hubka ay wataan aada la yaabayso. Soomaaliya dhanka wasaaradda gaashaandhigga waxaad moodaa inay kasoo kabanayso oo diyaarado, hub noocyadiisa kala duwan inay la soo degayso, soo iibsanayso, kuwa mataqaana la siinayo hadiyad ahaan loo siinayo oo saaxiibada ay siinayaan, wixii oo dhanba awood bay mataqaana muujinaysaa. Marka isku dhaca Soomaaliya iyo Etoobiya waxaad moodaa Soomaaliya inay aad uga faa'iidayba. Markaa fiiriso wadamada saaxiibada aynu lanahay ee na taageeraya, ee hubka na siinaya ama na siinaya ciidanka, markaad fiiriso halkaa wax kaga soo baxaya marka in ciidankeeni uu kor usoo kacaya niyad ahaan. Haddii aan budget u helno ciidankeenna ka u yar uu $1000 ka badan uu qaadanayo, xaqiiq waxaa ah geesiyada Africa mar kale inay soo noqon doonaan. Laakiin waxaa weeye dhanka dhaqaalaha ayaynu ka liidanaa. Haddii dhaqaalihii loogu talagalayna musuqmaasuqa ayaa mataqaana ayaa dilayo. Haddii la helo dad u guntado oo dalkooda mataqaanaa u dhimanaya oo wax kasta u hurayo, ciidan waa haysanaa u dhimanayo oo u hurayo, laakiin waxaan ka dhimanay madaxda sare weeye. Dhibaatada meesha naga haysato waa halka iyada oo ciidankan mishaarkii loogu talagalay musuqmaasuq baa mataqaana lagu baabi'inaya. Marka awooddaas bay la soo baxeen ciidanka, waana ciidan si gaar ah mataqaana u tababaran oo waayadii u dambeeyey baan arkayay. Ma Turkiga soo tababaray, ma Mareykan laga keenay, ma la garanayo, laakiin gawaarida ay wataan iyo diyaaradaha iyo hubka casriga markaad aragto waad qiiroonaysaa, waxaad soo xasuusanaysaa ciidankeenii 77 iyo ka hor siday ahaan jireen, quruxdoodii inay la soo noqdeen ayaad dareemaysaa. Maanta waxaad ogeydeen xalay inay dhacday in la qabtay amaba mataqaanay la gudbiyey hub tiro badan oo ilaa laba gaari oo xamuul leh oo aad u buuxo, hub tiro badanna saaran yahay. Etoobiya ayaa hub kusoo daabulaysa gudaha dalka Soomaaliya. Hubkan marka waxaa loo waday Puntland. Kolley meesha loo sii dhaafinayo ani hore ku sheegay wuxuu ahaa mataqaanaa Galmudug baa loo waday Qorqoor, maadaama tartan halkaas uu ka dhacayo, dad badan ay ishayaan, hub soo iibsanayay. Waxaana ku caddeeyeyna kulankii dhowaan haweeney dhex maray Qoorqoor iyo Deni, kuna dhex maray Gaalkacyo, in gogol xaar uu ahaa hubkan isaga. Hubkan waxaa laga soo gaday ama laga soo qaaday gudaha dalka Etoobiya, lama soo gadinaya, sadaqa loo soo siiyey gudaha dalka Etoobiya. Waxaana soo gelbiyey ciidanka dowladdaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, kuwaasi oo markay marayeen Bookh meel la yidhaahdo la kulmay maleeshiyaad doonaya inay boobaan, laakiin ay iska caabiyeen, kadibna ay soo gudbiyeen xuduudda ay keeneen kuna wareejiyeen ciidanka Puntland, kuwaasi oo usii qaaday dhankaas iyo Puntland iyo magaalada Gaalkacyo, halkaa magaalada adhehe ee Garowe, oo halkaas markaa maanta lagu soo dhaweynay. Marka hubkaas madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor uu ka hadlay hubka kale ee soo galay sharci darrada Soomaaliya ka jiro, wuxuuna sheegayna in hubka qofka lagu arka hub sharci darra ah in tallaabo laga qaadi doono. Haddaba Sayid Cabdullaahi Deni iyo dadka lamida maanta hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn ay waddanka soo geliyeen. Marka tallaabada uu ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya waan arki doonaa. Jabhadda Fano ayaa waxa ay wacad ku martay, waxaa idin celiyey mar kale gudaha dalka Etoobiya. Waxay wacad ku mareen inay Addis Ababa ay la wareegi doonaan. Haddaba maxay tahay arrintaa iyada? Waxaad ogtihiin maalmahan jabhaddaasi inay la soo baxday awood la yaab ay la soo baxday, awooddaasi ku muujinaysay in ay gobolkooda Axmaarada in horta marka hore ay sifeeyaan oo ay qabsadaan gebi ahaantiiba. Markay qabsadaanna dee waxa usoo haray waad garan kartaa. Axmaaro keli waxay ka baqdaa Tigree, waxaan kale yaryarka dhan muxuu ahaa dee Soomaaliya way is yaqaaneen, waa gooni, kuma darayo. Laakiin nimankan Oromada iyo Canfarta iyo Dabuuga iyo waxaan kale dhan bisinka kuma samayso, markiiba cagtay marin. Marka awoodda keliya maanta la loolamaysa halkaa la taagan waa nimanka Oromadaha oo jabhad xoog leh iyagana mataqaanaa leh oo Oola oo iyagana caasimadda deris la ilaa ag taaganba. Marka nimankan Oola ilaa dhowr sano u dambeeyey, 4 sano u dambeeyeyba, waxay ka qar taagan yihiin mataqaanaa caasimadda. Waa qabsaneynaa, waa qabsaneynaa, mana qabsadaan. Waayo waa ciidan Abiy uu biilo, kharashkiisa bixiyo, uu meesha ku xeertay mucaarada ugu talagalay, isaga iskugu talagalay wey. Marka hadday Axmaara soo dhaqaaqdo, kuwaas iswajahayaan, waa kuwii dowladda ay soo cuntay, kumanaan baa laga dilay saraakiisha dowladda, way madheen, wax ka haray ma laha.
Waxay iswaajahayaan marka nimankan Oromada ee muxuu ahaa jabhadda ah ay is heli doonaan, kuwaana kuma daahayaan markaad fiiriso awoodda hadda ay leeyihiin iyo say ciidanka ay u baabi'iyeen. Waa arki doonaa insha Allah, xogo badan baa halkaasna kasoo kordhayo, waa soo qaadan doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.